اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxib yar, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradan ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan waa cashir conversation ah, advance level ama cashir conversation oo heer sare ah, macnaha heerka sare ah. Intaan introduction bilaabin markaa xoogayo introduction ayuu leeyahay. Conversation wuxuu ku saabsan yahay, conversationku waxaa waaye qofka imaada safar iyo dad soo dhaweynaya. Greeting waa soo marnay, waa salaam, waa greeting. Greetings ayuu yiri ciwaanka. Diana Opera gabar la yiraahdo iyo gabar kaloo iyadana Sara Copa ayaa sheeko dhex mareysa. Marka Diana ayaa safar ka imaatay, Sara Copana qofkay usoo socoto waayo oo garoonka ay kusoo dhaweyneysaa. Waxay tiri marka Diana Opera arrives, gabar la yiraahdo Diana Opera ayaa soo gaartay, arrives at London, London ayay soo gaartay, Heathrow Airport, garoonka diyaaradaha la yiraahdo Heathrow Airport ayay soo gaartay, where she is, meeshaasoo iyada, is to meet her friend, ay kula kulantay saaxiibteed Sara Copal. Diana is going to spend her summer, Diana waxay macnaha la joogi doontaa summerkeedan ama xagaageedan, holiday in London, London ay joogi doontaa, and she is eager, aad ayay ugu xiisa qabtaa, to become acquainted. Acquainted means familiar with, macnaha wax aad macnaha aada barato, isku dhex darto, ood ka mid noqoto ayaa la yihahdaa acquainted. Familiar with the British culture, inay macnaha ay wax ka barato, ay isku dhex milmato British culture, dhaqanka Britishka, and the way of life, iyo qaabka u nool yihiin. Sara Copa ayaa marka hadalka bilo, waxay tiri, "Hello Diana." Diana, iska waran? Markaasi waxay tiri Opera gabar yidhaahdo. "Hello Sara," ay tiri iyadana. Sara Copa waxay tiri, "How was your journey?" Ka waran, suu ahaa safarkaagii? You must be exhausted. Macnaha waa soo daashay. Macna exhausted means qof macnaha markuu daalka intuu daalo, macnaha tabarti ka dhamaato, uu macnaha tabar dhiga ayaa la yidhaha exhausted. Marka waxay tiri adiga waa tabar dhigta, waa soo daashay macnaha umalaynaa. Diana marka waxay tiri, "Well, not quite," macnaha aada uma daalin. "I have been so anxious," aad ayaa macnaha, anxious means wax marka aad sugaysid inaad la kulantaad farkanaha la yirahdo, naxdin iyo farxad isku dhex jirto. Marka waxay tiri aad ayaan isku dhex macnaha naxsanaa, isku faraxsanaa, to see you again, inaan mar kale aan ku arko, that I have hardly even noticed, taasoo aana si adag u malayn karin, time fly, waqtiga inuu duulayo. Macnaha I have hardly even noticed, maxaan si daran aan macnaha si adag aan u ogaaday, even hataa notice time flying, macnaha that I have hardly even noticed time flying, waxaan si adag u ogaaday waqtiga inuu duulayo. Anyway, si walba ahaataba, I'm late, waan soo daahay, aren't I? Soo maaha? Waan soo daahay, soo maaha? Macnaha waa question mark waay. Macnaha waxay tiri, "Anyway, I'm late, aren't I?" Waan soo daahay, soo maaha? Marka waxay tiri Sarah Cooper, "Never mind," macnaha soo daahitaanka waxaas waxba maxuma mahay tiri. "I am glad to see you," waan ku faraxsanay inaan ku arkay, here safe and sound, adigoo macnaha nabad qaba inaan halkan ku arko. There have been so many unfortunate incident, waxaa jiray arrimo nasiib darro, dhacdooyin nasiib darro. Unfortunate macnaha waa nasiib darro, incident waa dhacdooyin. Marka waxay tiri dhacdooyin nasiib darro ah ayaan macnaha la kulmay. Later, ugu dambeyntii, that I have imagine, waxaaban macnaha iska malaysanayay, all kind of things, inay wax walba iska dhici karaan, macnaha sida waxyaala dhibkaan u kulanay, macnaha diyaaradda ayaa hawada kulabeel xumaatay. Marka wax walbaan iska malaysanaya tiri, all kind of things baan malaysanaya. Diana Opera waxay tiri marka, You need not to have it," macnaha waxaa walwalkaas inaad macnaha wixii lasoo dhaaf inaad ka walwasha ma aha. It was all right, macnaha waxay wax walba ay hagaagaan. We had some problems, waxaan lahayn dhibaato yar ayaan la kulanay, at take off, markii diyaarad kacaysa, because of the fog. Fog waxaa la yidhaha dhadada markii subaxii waagu baryo, meelaha barafka dadku nool ayaa garanaya. Marka dhadada cirka ee caadka noqoto, daruurna aan daruurahan la arkaynin, qiiqa hawada isla galaya la yidhaha fog. Marka diyaaradda markay kacaysa ayaan waxaan xoogo dhib yar ayana qabsaday. Marka waxay tiri foggaas ayaana dhibka keenay. Sarah Cooper waxay tiri, "It is so nice to have you here," aad ayaan macnaha ugu faraxsanahay inaan macnaha meesha nala joogtid. At last, ugu dambeyntii, but where is your luggage? Aaway alaabahaagii? Macnaha boorsadaada waxay aaway? Luggage Cashir hore ayaan kusoo marnay. Marka waxay tiri, "Aaway alaabahaaga, boorsooyin waxaaga?" Diana Opera marka waxay tiri, "Sorry," macnaha waan ka xumaay, "but I didn't quite catch what you said." Macnaha waxaad dhahday weli si fiican uma maqalin. Maxaa dhahday? Dabeyl waxbaa jira ma laga yaabaa. Marka waxay tiri, "Waxaad dhahday si fiican kuma maqalin. Maxaa tiri?" It is so noisy, aad ayay u qaylo badantay, in here, meeshan. Diyaaradaha, garoonka diyaaradaha waa marmarka diyaaradda soo degaysa ama kacayso aad ayay u qaylo badan yihiin. Marka waa adagta qof ku dhow macnaha inaa hadalkiisa marmar sometimes inaa maqasho. Marka waxay tiri, "Meeshan waa qaylo, hadalkaaga si fiican u maqal ee maxaa dhahday?" "Sorry, waan ka xumahay, but I didn't quite catch," macnaha ma qabanin, si fiican uma fahmin ama ma qabanin, what you said, waxaa dhahday, last, ugu dambeyntii. It is so noisy, meeshan, it's so noisy, aad ay u qaylo badan tahay, in here, meeshan. Sarah Cooper maxay tiri? "I was asking," waxaan ku weydiinayay, about your luggage, macnaha alaabahaagi, your belongings, boorsooyinkaaga, bags. Did you get it? Ma fahantay hadda? Did you get it? Ma fahantay? Diana Opera marka waxay tiri, Diana Operia waxay tiri marka, Diana Operia marka waxay dhahday, "You wouldn't believe," maba i rumaysanaysid, what I had to go through, waxyaalihii macnaha aan la kulmay. I was about to take somebody else luggage, waxaan ku sigtay inaan qaato qof alaabtiisi. When I read the tag, markaan akhriyay lambarkii. Tag waxaa la yidhahdaa baalkan oo koolada yarta oo ku dhigta boorsooyinka lagu dhejiyo oo lambarka qofka magaciisa loo kor loogu qoro iyo addresskiisa waxaas iyo meeshu ka imaaday, meeshu u socdo. When I read the tag, markaan akhriyay tag, on the suitcase ee ku qornaa boorsada. Suitcase, just like bags, boorsooyinkan waaweynka oo la qabto oo dhulka lagu jeedo lagu hala yara suitcase. And I saw it, aan arkay, it was not mine, inay tayda ahayn. Then I had to find the real owner, waxaan kadibna waxaan isku dayay inaan raadiyo the real owner, qofka iska lahaa oo runta ahaa, of the luggage, boorsooyin, boorsadaas. I held in my hand, gacantayda ayaan ku xajiyey, and switch suitcase, macnaha ka bacdina waan bedelay sidaas kale tayda ayaan ku bedelay. And here I am, meeshana waatana waan joogaa. Sarah Cooper waxay tiri, "My brother," walaalkay, will help you, walaalkay ayaa ku caawinaya. Shay meesha magaciisa ayay sheegtay. To young man, wiil yar, who was waiting nearby, oo meel aan ka fogeyn ku sugayay. Allow me, ii ogolow, to introduce him to you, inaan ku bara adiga. Sarah Cooper marka waxay tiri, "Hello, my name is Paul." Paul Cooper ayaa tii hore Sarah, Diana Cooper ayay ahayd, my Sarah Cooper ayay ahayd. Wiilkan waxaa la yihahdaa Paul Cooper. Marka waa walaal. Marka waxay tiri, "Walaalkay aan ku baraya, ii ogolow." Marka isaga hadal wuxuu yidhi, "Hello, my name is Paul," magacaygu waa Paul, "and I am glad to meet you finally," waana ku faraxsanay inaan ugu dambeynta kula kulmo. Diana Opera marka waxay tiri, "Hello, the pleasure is all mine," macnaha oo waa ku mahadsantahay, macnaha camal, macnaha adaa macnaha mahado dhan waa farxaddo dhan macnaha ana ii ahaata, adiga kuma faraxsanide, macnaha anaa waxaas o dhan macnaha ka daran kula faraxsan. The pleasure is all mine, waxay farxadaan waa xaggayga, macnaha aniga aan soo dhibay inaan ila kulmo, inaan ku faraxsan macnaha. Sarah Cooper marka waxay tiri, "Well," hagaag, "now let us go to our place," hadda aan baxno meeshan aan. "You must be really hungry," run ahaantii aad ayaad gaajisan tahay. I think, waxaan umalaynayaa, I think food is the last thing, waxaan umalaynayaa tahay cunto waxa ugu dambeeya laga fikiro, one will want in plane, qof markuu macnaha uu rabo oo diyaaradda ku dhex jiro, macnaha waxa ugu dambeeya aad ka fikirayso cunto bay noqonaysaa qofku markuu diyaaradda saaray, oo waxyaalo badan ayaa ka horeeya oo diyaaradda waa iska yar dhib badan markii kugu horeysa aba usii daran. Okay, Diana maxay, "As a matter of fact," run ahaantii, "I'm not that hungry," sa aad uma gaajisni. I did have lunch, waxaan qada ku macnaha ku lahaanay ama qada ka cunay, on the plane, diyaaradda dhexdeeda, but, laakiin, I'm anxious to meet your family, aad ayaan ugu faraxsanahay, macnaha aan isku dhex yaacsanahaba inaan la kulmo reerkiina. Paul Cooper taxi iyo ninka la yihahdo Paul Cooper taxi ayuu ugu dhawaaqay. Wuxuu yidhi, the three of them, saddexdoodii, get into the taxi, taxi ayaa galeen, and Paul gives the driver the direction, Paulna wuxuu siiyey directionka, jihooyinkii oo guriga loo marayay ayuu taxiga u tilmaamay. Jihooyinka ayuu taksiilihi u tilmaamay si ee gurigooda loo marayay. Aad ayaan idin salaamayaa. Subscribe channelka la saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.